Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilow belada naga teeda dhow iyo teeda dheerba. War waa salaamaya dadka reer Somaliland, dabadiyo gudo, meel kastaa joogtaan. Yaa muxuu maxay ahayd maansadii Allaha u naxariistay Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi ee Cabdiqaadir? Markuu hayinkaygu hore u kici waayo baan haleel cuskadaaye habeen ma wadaagno bay tii. Markuu hayinkaygu, Cabdiqaadir Jelaaniga ah, markuu hayinkaygu hore u kici waayaan haleel cuskadaaye habeen ma wadaagno. Sacuudigu iyo Masar marka ay xayaatadooda u yaabaan baynu walaalo noqonnaa. Xayaatadooda iyaga, xayaatadooda markay u yaabaan walaalaynu noqonnaa. Inta kale waxaynu nahay dad dulliyo ay dullaystaan. Waxaan idinku caddaynayaa, sannadkii la soo dhaafay 100 qof oo Soomaaliya oo dhallinyaro ah baa Sacuudigu nafta ka gooyey oo uu seef ku dilay, seef qam. Weligay ma arag laba qof oo Sacuudi oo inta qisaas lagu xukumay la dilaayo baan arag. 100 qof oo dhallinyaro ah oo Soomaaliya ayuu seef qoorta kaga gooyey. Waxaa taa dheer, waxaa laynagu yidhi waxaa tihiin Jaamacadda Carabta. Jaamacadda Carabtu waxa weeye waa walaalo ku walaaloobay mabda. Ninka Soomaaliga ah ee waxa weeye dalkiisii dhibaataysan yahay ee muslimka ah ee Carabka ah ee damcay inuu dhulkaa walaalihiisa muslimiinta ah ee Sacuudiga ku noolaado oo iska shaqaysto, iyadoo aan waraaq la siinin iyo ciqaabad, iyadoo aan degenaansho la siinin, iyadoo aan martigelin la siin, iyadoo aan shaqada uu ka shaqeeya aanu xaquuq lahayn oo aanu dee nin diiwaanba ugu jira ahayn, ayda miyiga inta loogu tago lasoo raafaabaa haad bidhi lagu xidhaa, waa lasoo mustaafuriyay. Halka ay gaaladuna ku tumanaysa Riyaad ee bikardiya ay ka jaasayaan, Riyaad ka jaasayaan. Gaalada iyagaa dabada u dhaqa oo jecel. Innaga waa laynaga eryanaya, innaga waa laynaga eryanayaa. Maraykan way subasalaaxayaan 24-ka saaca. Maraykan way subasalaaxayaan. Maraykan waa kii 40 milyan ee qof ee Ciraaqiyaankaa dilay wey. Haa, diintaa la neceb yahay, gaalada ka fogaada, gaalada. Waxaa laynoo soo samaystay kilaab sidii aydii Addis Ababa guryaha lagu hor xidhan jiray, dad inaga hor ciya oo Sheekh Mustafa iyo Sheekh Umal iyo Sheekh Hebel iyo loo baxay kana xunee waxa weeye laxantee Ciise jooga Kanada iyo kulligood North America iyo bay iska soo wada dhiibeen. North America iyo North Yurub bay iska soo wada dhiibeen. Kuwa inoo fadwoonaya kulligood baasaboorro qalaad bay wada sitaan. Yacnii hadday Sacuudiga sharaf ku og yihiin iyo caalam alcarab hadday sharaf ku og yihiin, iyagaa tegi lahaa, iska dhiibi lahaa, lujuu weydiisan lahaa. Haadhkaa iyo cunsuriyaddaa iyo cabdinimadaa iyo midabtakoorkaa iyo mushkuladdaa lagu hayo aawadeed bay u siin waayeen inay ku noolaadaan waxa weeye Sacuudi Carabiya. Kuwa culummada isaga kendhigaya kulligood North America iyo North Yurub bay kulligood ka wada qaateen sharciyo iyo degenaansho, way ku xasileen. Carruurtoodaa iskuulla lagu siiyey, iyagaa social welfare loogu qoro, lacagayo loogu qoray, masaajidaa laga caawiyey ay ka khudbadeeyaan. 24-ka saacna waxay ku taagan yihiin siyaasadda reer galbeedka. Reer galbeedka markii aad tuugga ahayd, aad boodhanka Burcaa ku jirtay, aad carruurta waxa weeye tuulooyinka laga keena kabaa ka xadaysa, reer galbeedka ma waxbuu ku yeelay? Markii aad, muxuu yidhi, markaa laabantii 20 cunteen ladnaateen miyaana laadeen? Markii aad ka soo dheragteen ee baasaboorro casasaa qaadateen ee waxa weeye dadkii Ilaahay uu idinku bixiyey, idinku magansaday baa halkaa cayw la soo wada fadhiisateen oo wada caydeen. Maxaa ka doonteen aa isugu dhiibteen waxa weeye carruurihiin iyo dhacdiinna u geysateen North America iyo North Yuruba? Oo su'aal meesha noo taalla wey. Sacuudigu wuxuu wadaa kiniisadana anaa kaaga horreynaya, masaajidkana anaa kaaga horreynaya. Annaga naga horrayn maayo. Annaga wuxuu noogu maqan yahay ma jirto. Masaajidkana annagaa iskaya ugu tukanayna, kiniisadana hadday dani naga gasho annagaa iskaya ugala hadlayna dadka haysta. Carabnimadu maanta waxaan maqlayay wuxuu yidhi Sacuudigu dadkii Isaaqee diyaaradihii Soomaaliya ay duqeeyaan baan magdhow siinaya. Ciyigii waa ka baryey wey, waa ciyigii hee waa ka baryey. Waad arkaysaa, 34 sannadood baanu tawxiidka halkaa ku haysanay. Dad muslimiin oo sidii loo dulmay aad ogeedo cajaladaha lagu duqaynayo ee Reuters duubto loo geynayo oo aad daawanayseen idinkoo neefneef geela dubanaya baanu ahay. Ilaahay baanu idinka samir. Wallaahi dan iyo muraatoona maanta idinkama lihin. Yuhuud iyo Nasaara hadday soo degto annaga Berbera maslaxadda yadaa ku xidhan, maslaxaddiinna kuma xidhna. Annaga dhulka iyagu dhul Carbeed maaha, xuduud inagama dhaxayso, midab inagama dhexeeyo. Diinta Islaamku waa caqayda aanu aaminsannahay, maaha waxaa naga kirayseen idinku. Joojiya xaasidnimada iyo daalimnimada. Waxaa rabtaan basasha Masar lagu cunayo iyo tamaandhada Masar lagu cunayo In lagu beero dhiig nin Soomaaliya oo Etoobiya uu u dhinto, idinkuna aa basashiya baradhada cuntaan, dadka Soomaaliyeed dhiiggooda aa ka dhigataan qudaar iyo sariic baa rabtaan. Halkan Soomaaliya Yuhuudi way la socotaa. Maalkii Nebi Saleebaan baa ku aasan, qaybtiisii ugu weynayd baa ku aasan dhulkan Soomaaliya. Maalkii Nebi Saleebaan baa ku aasan. Globalka iyo maamka adduunku uu ku yaallo, annagu Khaliijka waannu ka hoosaynaa. Shidaalka iyaga waa la qodayaa, goor aan fogayn baa la qodayaa. Sacuudiya oo futada dhagax gasho, yaa Bini Salmaan, yaa Bini Kadaab. Shalay waxaad amaahin, waxaad Donald Trump waxaad siinaysay 80 trilyan baad siisay shalay, maantana waad ka daba hadlaysaa. Inaad munaafiq tahay oo aadan nin iyo naag midna ahayna waa ku ogyihiin gaaladu. Annagu se sidii rag raga baanu albaabka gaalada u garaacnay, wixii aanu kala kulannana annagoo raga baanu go'aankeeda qaadanayna. Dadka reer Somaliland waxaan leeyahay, masaajidadeenna ha la kaantaroolo, ha la kaantaroolo, diinteenna ha la kaantaroolo. Waxaa weeye kuwa caadaqaatayaasha ah, waxaa weeye fitrida la soo siiyo yay dadkeenna inaga barakicinin, dalkeenna cagaha loo dhigo. Wasalaamu calaykum.